Aabbahan ayaa waxa uu sheegayaa in UN-ta ama hay'adda UN-ta ee ka howlgashay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ay ka gooyeen xubintiisii taranka ahayd oo uu sheegay inay ceerteeyeen. Waxa uu sheegay aabbahan in caafimaad darre ay soo wajahday, islamarkaana fin yar uu ka soo baxay xagga saracda, islamarkaana uu hay'adda ka codsaday inay markaasi daryeel caafimaad siiso, loona qaaday isbitaal. Isbitaalkaasi oo la sheegay in qalliin lagu sameeyey, laakiin markii uu waaga u bariyey ama saacadihii qalliinka uu markaasi ku jiray kadib uu waaga u bariyay nafta ay ku soo noqotay, inuu ka war helay dee xubintiisii taranka ahayd oo gebi ahaanteeda meeshii ka maqan, islamarkaana uu halkaa ku ceertoobay. Daahir Calasow oo ah saxafi sare islamarkaana maxkamad ee dhanka social media leh ayuu u warramay. Bal ila daaba qisada ninkan ku dhacday iyo dhibaatada markaasi uu kala kulmay qalliinka UN-ta ay markaasi facilitate garaysay ama qolyaha UN-ka ay markaasi ka caawiyeen ee markaasi uu ku galay gudaha dalka Kenya.
Aniga horta waxaa waaye anoo 2021-kii yaan xanuunsaday, xilliga karoonuhu maaragtay jiray, maaragtay yaan xanuunsaday. Meel yaroo halkan meesha biskinta korkeeda ah yaa fin yaroo maaragtay yaa ka soo baxay. Finkii wuu cuncunay, waa xoqoqay, wax weyna muuse ahayn. Isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waa la diiwaan geliyey, UN-ta ay diiwaan gelisay, kaarkaygaa laigu qaaday, Gaarisaa la geeyey. Gaaris markii la geeyey 2 bilood oo karantiilo waxaan galay, karoonahan galay. Ilaahayga weynaa waaxidkaa iga badbaadiyey. Markii intaas aan joogo yaa la yidhi ninkan in la qalaba mooyaane wax Ilaahay abuurto kale aan u qaban karna male, cudurka hayana ma garanayno oo waa ku wareernay. Kombyuutara la saaray, wax walbaa lagu sameeyey, keliyahaygii wixiyga dhan nadiif ay iska ahaayeen, waa bararsaneed meesha, barar keliyaa ku jiray. Calaa taxaal qandhadii faraha badneed oo karoonaha iyo wixii isugu kay darsamay, meel la ii raaca la garan waayey. Qalliinkii yaa lagu boobsiiyey. Haddii lay qalay, Daahirow, Ilaahay baa loo sheegtaa. Qalliinkii lagu sameeyey inta muxuu ahaa hoosoo dhan wixii saarnaa oo maaragtay ama xaniyaha ha ahaada, xaniyaha inta la kala dilaaciyey yaa xabad xabad meel loo dhigay oo la murxiyo, maaragtay laga qaaday wixii saarnaa oo xidid ahaa. Usha iyada keliya lasoo reebay oo inta maaragtay burjada hore keliya yaa laga soo tegey. Alxamdulilah, habeenkii markaan koomada ka soo baxay oo waagi uu ii baryo wixii aan arkay waa u adkeysan waay waxaa iyaga ah. Marka waxaan ka sheekeyn karmaa waxaa isoo maray dhibaato intaa la eg bilow aan muxuu ahaa aad arkaysaa, weligay kuma aanan fikirin. Alxamdulilah, dhibkaasaa i gaaray. Hadda saacadda hadda aan joogno kaadidu way dhibaysaa, oo markii aan damco inaan maaragtay kaadiyo wixii muxuu ahaa meeshii waa iswada haystaan oo waa isku maaragtay hoos intay galeen, waxaan ka sheekeyn kara ma aha. Marka adeerow, horta ani dhibkaasaa la ii geystay, UN aan saas i yeeshay. Muddaa la meermeerinayay oo lilahaa waa la sameyn karaa, waa lagu maaragtay waxaan waa la qalaa, black surgery wax la dhahaya lagu sameynaa. Muddaa la meermeerinayay. Hadda sanadkan gudihiisa inta u dambeysa waxaa lagu yiri, niyow, waxaan annaga waxaan naftaada inaan badbaadinaan rabnay, waxaan inay maaragtay ay kuu shaqeeyaan iyo inay kuu shaqeyn waayaan midna kama aanan shaqaynaynin. Nin weynoo da aad tahay, waxaad yeeshaa gurigaaga ilmahaaga ku noqo. Awood aan ku dacwoodana waan waayey oo maaragtay maxkamad nimankan aan kula fulo aan ku dacwoodana ma haysanin. Nafteyda, caruurteyda iyo anigana sida aan ku noolnahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Sanadkii waa 2021-kii la qalay, ilaa abtinaw guri kama aanan bixin. Marka alxamdulilah, dhibka ay haysta maanta Ilaahay baa loo sheegan karaa. Wixiyga waa maqan yihiin, meeshii xibintii taranka aad kuma jirto, xaniinii meeshii waa ka maqan yihiin. Haddaad rabtaan waa idin tusi karaa oo meeshii waxaa hadda xishood iyo waxaas.
Maya, maya, maya. Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa. Waa haynaa, waa haynaa, sheekh, waa haynaa, waa haynaa videogaas.
Marka adeerow, waxaa waay marka
Waa arka, waa arkaa, na tusin, na tusin, waa arkay, waa arkay.
Adeer maxaana dhegeyso, Daahiro, wiilkaygaa tahay, adeer wiilkayga oo kalaa tahay. Wiilkaaga iyo wiilashaada inay kuu adeeganaan Ilaahay kaaga baryayaa. Waxaad samaysaa, aniga Soomaali weynaan soo codsaday, cid i caawisa ma arkin. Haddii la i daaweyn karana in la i daaweeyo, haddii dacwadeeda la ii qaadi karo. UN-ta dacwo way neceb tahay sida aan maarata warbixinta ku helay oo la iigu sheegay. Haddii inta maarata la dacweeyo social media warqadaha iyo waxa lagu dacweeyo way neceb yihiin la dacwada. Waxaa laga yaabaa in maarata ay wax ii sameeyaan. Intaa kadib maalinka aan xanuunsaday ilaa ay had yartaan gurigaan iska jiifaa. Caruurteeda waa dhowr maarata iyo toban, waa dad yaryar ah, 22 jir ah ugu weyn, iskuul ay hadda dhigtaan. Sida aan ku noolahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Caawadan hadda aan iska joogno waa iska jiifnaa meesha aan deganahay. Daahir, waa aragtaa, nin markayga hore nin iska xamaasho oo maaragtay jaad iyo waxaa ka shaqaystaan ahaa, makaaniga darawal aan iska ahaa oo xooggiisa maala. Da nin 5 sano hadda fadhiyey oo dhibka uu ku dhacay, Daahiro, labada lugood lama kala qaadi karo, wixii waa isku dhegan yihiin, waa isku malaasmeen, waa isku maaragtay meeshii waxay noqotay, waa garanaysaa meel dhaawac oo maaragtay aan la maaragtay la kala ilaalinin oo maaragtay xibintii taranka ahayd iyo xaniihii waa isku malaasmeen. Daahiro, meeshii waxaasaa yaalla. Waxaan rabaa Soomaali weyn inay caawiso haddii lii daaweyn karo, haddii xaqiga la ii raadin karo, xaqiga in la ii raadin. Xaqiga waa lii duusiyey, Daahirow. Cid ii gurmatay, cid wax ii qabatay, cid wax ii gashay midna ma helin. Ilaahay dartiis iyo dariskeyga iyo soomaalimo iyo dadka maaragtay meelaha baan maaragtay isaga dulnoolaa. Intaasayto 2 sano aan, Daahiro, meeshaan miidiyahan TikTok waxaa isoo geliyey ciil baa isoo geliyey oo war Soomaaliya, war magaca qaaliya maaragtay codkeyga qaad, Soomaali weyn ii gaarsiiy, war halle i gaaro. Hadda gaarsiis baan leeyahay, maxaa rajaan leeyahay, waxayga waa la daaweyn karaa. Daahiro, Soomaali weyn saasaan u soo codsaday. Allah idin barakeeyo.
Waaya. Aadan Yaxye haleegu, Aadan Yaxye ii sheergaray, Aadan Yaxye, Aadan Yaxye halaygu sheergaray.
Cadaa la joogto asiga uu gacanta ku hayo. Aniga marka walaalkayga wuxuu igu yimid anigoo leefkayga ii furan yahay ayuu ii yimiday. Informationkaas markuu isiiyey waxaan idhi insha Allahu tacaala waa guuleysanaynaa. Muddo 3 maalmood haddana informationkiisa gacanta aan ku hayay. Wallahi har iyo habeen walaalkayga faataxadaan marayna sidaan horta hal habeen kugu soo qabsan lahayd. Ne waad mahadsan tahay sidaad noogu jiirto, waan kaaga mahad celinaynaa, Daahirow. Aniga iyo Somali Lady
Waay, Aadan Yaxye halay raadiyo, Aadan Yaxye halay raadiyo.
Aadan Yaxya ugu sheergalay Somali Lady iyo Bella isoo garab siiyeen. Walaalahayga waa ugu duceynayaa. Walaalkeenan wallahi wuu noo duceynaya, hooyadiisu cadaa la jiifto, waalidiintiisu ka duceysta ninkan Soomaali Maxamedey. Xitaa Daahir oo nimanaa ii yimaadeen markii ninka Mareexaan ay maqleen, waxay yidhahdeen annaga ninka noo keen aan barano bababa. Waxaa idhi ninkan wuxuu u socdaa er Daahir, Daahiraan ii ballan qaaday meeshaana geynaa. Waa mahadsantiinaan keliyaan ku eri. Annaga wax xumaa ma wadno, inuu wanaag helo uu caawinaad helo oo UN-kiisii raggaas Daahir u qaabilo keliyaan kugu keena, Daahirow.
Waaya, ii kaada.
Odaga caawa insha Allah caawintiisa galinaa. Odayga adeer ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Daahirow, inaan qolo gooni iyo qabiil gooni in adeero u fiirisid ma rabo. Videoga waa aragtay, aniguna waa arkay. Qof walbo bini aadama oo arkana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qalbi jabka uu ka qaado. Aniga xalay marka iisoo dirtay ilaa hadda waxba iga siiya, Daahirow. Caafimaadku waa shay qaaliya, weliba xubintii taranka. Daahirow, qabiil ha u eegin, Soomaali ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed adeer Cali Cabdi ha caawiyo. Maxkamadana kiisaska ugu adag oo uguna culus in adeer waa kiiskan.
Waaya, adeer, waxaan rabaa marka lacagta aan kuu aruurinaya meeqa waa kugu filan?
Daahirow, kolley aniga hadda nin meel ula dhaqaaqayna ma ihi, mana aan wareysanin, laakiin kolley black surgery wax lagu sameynayo oo la leeyahay waxaasaa lagugu sameynaya. Kolley markaan dadka qaarkiis aan weydiiyey, lacagta aad bay u adag tahay. Macnaha hataa waxay ugu dhaheen UN-ta lafteeda waxay uga baqday qarashkaas faraha badan oo maaragtay ay ku gelaysa ayaga. Dee waa taqaanaayo, waa dad wixii maaragtay lagugu sameynayo waxyaabo ka sii dheeriya la isku sameeyaa oo la isku qaadaa. Marka dee waxaas waaye, haddaan intaan ku dhaho haddana wixiina ay meel ii qaban waayeen, dhibkeeday leedahay, sooma adeer macaan? Taas waxaa ii ficnaan lahayd aniga mas'uuliyaddeeda, Daahir oo qaad, adeeroo macaan oo wiilkayga oo kale aad tahay, waa kuu duceynaa. Awlaadaada iyo maaragtay familkaaga Allah kuu barakeeyo. Muxuu ahaa wiilkaaga wiilkiisa ha kuu adeego, inaad ii adeegto ood maaragtay iga daba harin ood caafimaadkayga meel ku ogaataan. Rajaan leeyahay, rajada aan leeyahay aan maaragtay aan ka gungaaro. Daahirow, waxaad yeeshaa inaad idinka ila ogaataan amba maaragtay ila fiican. Waxaasaan ku siinaa, orod ba maaragtay meel aad intaa ay tirahdaan wixii hadda wax ii qaban waaya, dhibkeeday leedahay. Mana ogi ani, Ilaahay baa iga og. Waa soon inaan maaragtay waxaan jirin adqaatana ma rabo. Dhib baan soo maray. Waxaa waaye wixigii aan ku waayey. Waxaan kaa rabaa, adeero macaan, oon ku ducaynaya wixii inaad idinka ogaataan, gacanta inaad ugu haysaan rabaa ilaa waxa aad ka ogaato aad maaragtay wixii aad meel ila saarto insha Allah.
Waaya, horta UN-kaan la xiriirinaa, UN-kaan kiiskaaga aan horta kala hadlaynaa, ma fahamti? Marka wixii waraaqa ay dukumentiga aad soo diri doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddana $1,000 aan kuu aruuraynaa.
Waa fiican.
Arrintaas waa serious. Haddana $1,000 aad biil ka dhigato maadaama aa aabba tahay yaan kuu aruuraynaa. Say kula tahay?
Adeer, waxaa jecel wixii oo ummadda u gartaan.
Adeer.
Sax.
Ha ha.
Adeero, 4 sano, 5 sano ku dhowaad, 2 sano wixii ka dambeeyey dad Islaam ah ayaan ku dhex noolaa, diinaan iska qaadan jiray. Waxaa waaye dadkii aan wax ka qaadanayay Ilaahay amarkii looma tegi karo oo hadda waqti aan maaragtay diin ka qaadan jiray.
Marka $1,000 haddii hadda aad siisaan, horta waa Ilaahay mahadiisa oo waa waxaad ii garteen, laakiin 400,000 lacag ku dhow oo Kenya liigu leeyahay oo maaragtay wax walba leh. Marka taas lafteeda murug weyn ay igu haysaa, oo sababtoo ah deyn in lagu leeyahay waxba maaragtay uma hagaagayin, Ilaahay raalli kama noqonayo, ajarkaas aad samaysata hataa waa lagula qaybsani. Waxaan rabaa marka Soomaali weyn aan ku dhex jiraa, adeero Daahirow, aniga dacwadeeda UN la aad oo wax ii qabo oo maaragtay wax ila qabta. Soomaali weyn hal ii dacwoodo caafimaadkeyga si aan u helo. Haddaad idinkii daaweyn kartaan ood wax ii qaban kartaana aniga waa rabaa, waxaan diidaya Ilaahay abuurta male. Marka dhibkaasna waa iska jiraa.
Fiiri.
Waxaad ii qorshaysaana idinku diidi maayo.
Fiiri, annaga nidaam ku shaqeynaa moogta.
Haye.
Waxaan kaala hadlaynaa high professional case aan kaala hadlaynaa, maaha inaa meel loo kale igu soo laabato. Waxaan kaala hadlaayo inaan UN-ka la hadalno, inaan magtaada ka doonno, in lagu daweeyo iyo inaan ku siino lacagtii, maadaama aad tiri Ramadaana ku jiraa, lacagta biilkaaga inaan ku siino.
Haye.
Wixii lagugu leeyahay deyn waa issue kale.
Haye, waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa marka adeero macaanow.
Laakiin waxaa inaan process garan rabnaa haddaa igula laalaabato darta ani 400 ko caawa ku arunaa, laakiin shaqaa ii dirsanaysaa, maaha inaa ay igu soo celiso waxaad lagugu leeyahay waxaas.
Maya, maya.
Sax, waa saxsan tahay.
Haye adeer macaanow, waa ka noqday, waa ka Waa ka noqday adeer, raalli ah boqolkiiba.
May adeer, wax yar. Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. Okay, Daahir adeer, can we do kunka oo aa ku tala gashay haddii ee dadka ka sii socotone, ma can we also, macnaha haddii dadka gartaan inay ka badan
Hal qof baa laga yaabaa inay 5,000 siiso wixii dee ay noqoto, laakiin ani maximum waxaa idhi kunkaas biil waa u filan yahay, biil waay inta aan kiis ku jirno.
Okay, minimum laakiin.
Insha Allah, waa mahadsan tahay adeer macaan, waa qaatay. Bes adeer, go'aanka sidaad u qaadatay waa adeer, waa sidaad u qaadatay go'aanka, go'aankaaga, go'aankayga adaa hayaan ku iri. Marka horena waan kuu sheegay, haddana inaad i duurisiisaba ma ahayn. Marka waxaan rabaa marka wixii aad go'aan ku gaartay oo wax liigu qabanayo yaan raalli ka ahay, maasha Allah.
Waa inaan waraaqaha helo, UN-ka la xiriiro, kiiskii aan artikaalo ka qorno, saas inaan u shaqeyno waa nidaamkaas.
Haya.
Kadib haddii aan UN-kii nagu adkaatay lawyer lacagta lawyerka aan aruurino, lacagta isbitaalkiisa aan aruurino, saas waay.
Diyaar waa adeer macaan, diyaar waa, diyaar waa adeer macaan.
Okay, insha Allah. Haye, hadda faatixada noo bara, noo bilow.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Caafimaad taam Allah ku siiyo, xaqa kaa maqan Allah ku soo sahlo.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa in aabbaha Soomaaliyeed cabashadiisa aad ka bogatay. Annagu ma xaqiijin karno, laakiin haddana waa cabasho markaasi uu soo gudbiyey maxkamadda Daahir Calasow ee Social Media Civil Court. De kolley warkiisa halka uu ku dambeeyey iyo weliba kiiskiisa waynala socon doona hadduu Alla idmo. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato Halsan TV, fadlan muuqaalkan marka hore sheergaree si uu meel dheer u gaaro, sidoo kalena ka mid noqo asxaabta nagu xiran si aad u hesho warar iyo weliba barnaamijyo ku xiiso geliya. Magacaygu waa Bishaar, aad baad u mahadsan tahay.